Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Maanta waxaa media haysta fideogan ayaa maanta media haysta Farxiya Fiska uu gabadhii la oran jiray, fanaanadii codka macaanayd, fanaanadii codka macaanayd. Iyo maanta Facebooka waxaa ka shidan fanaanadii codka macaanayd. Fanaanadii codka macaanayd Farxiya Fiska iyo inan yar oo reer waqooyiya ayaa isguursaday. Sawiradaa quruxda badan iyo sawiro kale ayaa ilaa shalay Facebook is haystay. Ragga Soomaaliyeed sida u caadada ah, markuu inan yar oday 70 jiri guursado waa normal, lagamana hadlo, waxna lama yidhaahdo, laysmana weydiiyo inanta yar ma aabbuu u noqonaya, ma miyuu korinaya. Laakiin iminka commentigaan aqrinayay waxaa igu kalifay inaan ka hadlo Farxiyo inankan markay isguursatay. Farxiyo inankani wuu ka yaryahay Farxiyo Fiska. Raggu waxay soo qoreen: inanka yar ma naas bay nuujinaysaa, ma hooyay u noqonaysaa, mise way aroosaysaa? Miyaanay xishoonaynin? Way dhali kartaa. Waa 47 jir iyadu, inanka yarina waa 19 jir. 19 marka laga saaro 19, 47 marka laga jaro, waxaa soo baxaysa 28 sano ayaa soo haraysa. Gabar 19 jira oday 70 jiri markuu guursado, dhaqanka Soomaalida waa caadi, waana normal. Laakiin gabadhu, oldow dadka muslimiinta ah ay ka weynayd Khadiija bintu Quwayda, ay waqti fara badan, wax fara badan ay ka weynayd ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu guursaday, taa raggu ma arkaya, kamana hadlaya. Asuunaas gabadhu inanka ka weyn tahay waa bes, midhiyuu cirkaasay raggu isqabsanaya. Waa arrin dumarka Soomaaliyeed sideed u aragti? Qaarkood waxay ku leeyihiin raggu hadduu xitaa 100 sano jiro inanta wuu ka dhali karaa oo ilmuu ka helaya, oo gabadhuba 40 jir soo ilmo kuma dhalayso oo ilmo kuma dhali karto. Farxiyo Fiskow 47 sano inay jirto yaa hooyadood ka umiliyey oo og oo idiin sheegay inaanay ilmo dhalaysa? Yaa idiin sheegay? Guurku ilmo in laysku dhalo keliya layskuma guursado. Aayad qur'aana dadka dusha kama saarin dadku inaanay isguursan karin haddaanay ilmo dhalaynin, isku dhalaynin. Aayad qur'aana maaha. Odayaalku ayagu gabdhahay guursadaan gidigoodba ka wada ilmo dhalaa, iyagoo wada sokore ku dhacday oo dhiikar qaba oo raganimadu ka tagtay ayay gabdhaha wada qabaan. Iyagoon Ilaahay ilma siinaynin ayay hablaha wada qaba. Sow ma garanayo waxaa dumarka ku goonida. Malaa raggu way naga dacaayad badan yihiin oo way naga afdheer yihiin. Raggu waxay iyagu sameeyaan, iyagu 7 jiray hablaha reer oo 16 jir iyo 15 jira ku guursada. Meeqa sanaa u dhaxaysa? 50 iyo dhowr sano. Laakiin 20 sano gabadhiyo wiilka, hadday gabadhu wiilka ka weyn tahay, afkay furanayaan, cirkana way soo duminayaan.
Inantina midiyaa lasoo dhigaya. Annaga naftayaduna hooyaa meel baana xanuunayso, waxaanu leenahay waar islaan aniga ilaag inay inanka iga guursato ma doonayo. Odayaalku laakiin odayaal iyaga ka waaweyn ayayna hablahooda u guuriyeen intay xoola uga qaataan. Annagu laakiin hooyooyinka waxaynu nidhahnaa iska dhaaf, iska dhaaf inuu gabadhu wiilka ay ka weyn tahay. Gabadhu ilmaha iyadoo soo dhashay hadduu wiilkaagu guursado, waxaad leedahay gabadh naag ka weyn buu guursaday, naag ilmale buu guursaday, naagkan inagoon tixgelinaynin sunnadii nebiga iyo ficilkii nebigu sameeyey iyo waddadii nabigu maray calayhi salaatu wasalaam. Marke sometimes waxaabaad u malaysaa dumarka Soomaaliyeed haddaynu nahay inaynu raggu siday rabaan ay naga xoog bateen. Waxay kaloo isku soo sawireen sideed nin oo ay guursatay, aroostay Farxiyo Fiska. Sideeddaa nin ayayse soo ag dhigeen. Waa sheekada Facebooka ka socoteen. Sideeddaa aroos oo inanka yaraa 22-ga ugu dambeeyo, xitaa sanad walba way tirinaya: 2013, 2018, 2010, 2020, 2015 way xisaabinayaan, 2021 way tirinayaan. Waxaan maqlayaa maalin dhaweyto ina Hanuuniye ayaa isna gabadh yar guursaday oo miidiyaha caanka ah. Ina Hanuuniye saan u malaynayo oo Farxiyo horaan isqabeen. Ina Hanuuniye cidunama dabagelayso, lamana soo dhigdhigayo inuu gabar yar guursaday Farxiyo, laakiin waa lasoo daba dhigaya. Waxaa aniga ila fiican oo aniga ila quman in dadku isguursanaya mar haddaan meeshu ilmo yar jirin, 19 jir waa nin weyn oo qaangaara. Fosiyo waa gabar aada, Farxiyo Fiska waa gabar aada u qurux badan, aadna u luqad macaan. Madaxweynaha Faransiiska ee iminka Faransiiska, Macron, xaaskiisa isagoo macallin bay u ahayd, isagoo yar iskuulkay u dhigaysa, isagoo aadu yar, iyadoo hooyo carruur haysatoo nin qabo. Wuxuu yidhi, "One day I will marry you," maalin ayaan ku guursan doonaa. Sidii ayada ahayd ayaa dhab noqotay, waana guursaday. I believe 30 sano inay ka weyn tahay waqti ilmahay iyadu dhashay iyo isaga ayaa isleeg. Waanu qabaa, adduunkuna ugu jecel yahay. Markaa jacaylku indhana maleh, dhegana maleh, waaba kanaa. Waxaa laga yaabaa ina kaa yari inuu Farxiyo u yiri, "Weligay baan ku jeclaa, shaashadaan kaa jeclaa, walaala i guurso, jacaylkaygaan la xanuunsanahay, waqti badan baan kugu riyoon jiray," sidii madaxweyne inuu sida madaxweynaha Faransiiska inuu ku hamiyi jiray inuu maalin un Farxiyo guursado oo jacaylku ka yimid oo guurku isaga ka yimid ayaa dhici karta. Midda kalena, guurku waa calaf. Wixii isguursanaya iyo wixii Ilaahay calaf isugu darayo waa wax 1000 sanoo hore la qoro, innaga inaga tan weyn. Marka waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed, Farxiyo Fiskow yaan lagu mashquulin. Idinkuba habla erarood 50 sano ka weyntihiin baad guursataane, back off. Dumarkana ha u xoog badnaanina. Haddaad doonaysaan inamada yaryar iyo habluhu, nabiga waa sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu xaaska adduunka ugu jeclaayay Caaisha kama sarto ina yar ku guursaday. Khadiija bintu Quweyda 15 sanay ka weyneyd. Farxiyo Fiskowna ma qiyaasayo wax intaa ka sii badan inay inankan ka weyn tahay. Marka waxa weeyaan, calayhi salaatu wasalaam, ragga Soomaaliyadow, Idinku waxaa dumarku markaad qof dumara aragtiin, ha soo kala kaakicinoo miidiyaa qabsaninoo inaan gabadhu guur gabadho ka weyn wiilka markaad aragtiin ha soo qaylinine. Odayaalka garkiiyo madaxii ka cidaaday ee duqoobay ee ilmahay awowga u yihiin, ilmaha maalin walba aroosa ee gatay iibsada ee iyagoon ku faraxsanayn lagu qasbo. Labadani waaba laba qof oo waaweyn oo isdoorto. Inantani waaba inan aad u qurux badan oo boqol lagala baxa, Farxiya, aad u qurux badan oo aad u luqad maqaano caano, maxay haytoy, qof cajiibe. Waxaad samaynaysid odayaalka duqoobay ee hablaha yarar aan quruxda badnayn ee laalaamay ee hablaha yarar maalin walba iibsada ee reerkooda lagu daro, kuwa ku mashquulo, kuwa ku hadla. Hablahana waynu dhallay, inamadana waynu dhallay, labadubana inaynu xaq u farno waa jid. Haddaan lagu raali ahayn inamadu inay gabadh ka weyn guursadaan, dee odayaalku ha joojiyaan inay guursadaan hablaha ka yaryar dhali karaan. Haddii kalena dee guurku waa calafe, odayaalkuna wixii calaf ugu dara Ilaahay ha guursadaan, dumar ragguna wixii calaf Allah uga dhigo, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, ha guursadaan. Dumarkuna wixii calaf uga dhigo, ilaan guurku waa wax xag Ilaahay ka qorane. Gabadh yar iyo gabar weyn ragguna ha guursado, xaq iyo feer. War miyaanay sidaa ahayn, ragow? Markaad gabarh inanka wax yar ka weyn aragtaan, makarafoon hanaga dulqaadanin oo gabadha quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda ha ka dhiginina waxaan waxba lahayn, waxaan waxba ahayn. Ka jooga taa, waanu ka soo horjeednaa. Salaamu calaykum. Dumarka Soomaaliyeed u jawaaba ragga. Habluha iyagu raggu waxay rabaan inay gidigood intay caruurahooda iyo reerahooda ka dhaqaaqaan, iyagoo ilmo yaray awow u yihiin, inan yaray awow yihiin, inay isku raraan. Marka calafku gabadh ugu daray inaan wax yar ka yarna, afkaasay furanaya. Ha loo jawaabo, ha la iska celiyo. Waar ama dadka hablaha yaryar iyo wiilasha yaryar baa la joojiye. Wiilasha qofka ka yar guursanaya, ragga guursanaya hablaha ka yaryar iyo dumarka guursanaya hablaha ka yar, inamada ka yaryar, dee aynu wada joojin. Haddaan la wada joojinaynin, dee dumarka annagu xaq ma ahan, dumarka gooniyaan loo korin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.